Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, ayaa ujeedkeedu ahaa qalinjibinta dufcaddii koowaad ee jaamacadda Zamzam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo. Waxaana kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, waalidiinta ardayda qalinjibinaysay iyo maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Zamzam. Tirada ardayda qalin jibinaysay ayaa gaaraysay 41 arday, waxaana ay soo barteen saddex kuliyadood oo kale ah beeraha, caafimaadka gaar ahaan fayadhoorka guud, ganacsiga iyo maamulka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiinta jaamacadda Zamzam, iyagoona ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ardaydan ay soo mareen iyo kuliyadaha ay barteen.
Ardayda geedkan qalinjibiyay tamee arday 41 arday oo saddex kuliyadood kushal qalinjibiyayaan. Kow, kuliyadda beeraha oo qalinjibiyayaan 18 arday, kuliyadda kale oo health science, public health oo qalinjibiyayaan 17 arday, kuliyadda kale mahan business and management, gaar ahaan public administration, oo lix arday ka qalinjibiyay marka.
Waa waxbarasho caalami ah. Shahaadada jaamacadda Zamzam aad ka qaadatidna adduunka meel kasta ayaad ku tegi kartaa. Manhajka aad qaadanaysidna waa manhajka meel kasta oo adduunka lagu bixiyo. Sidaa darteed waa fursad gurigaaga lagu keenay. Waxaan rajaynayaa in si fiican loogu faa'iidaysto.
Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay goobta oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa si aada ugu hambalyeeyey ardadan maanta ka qalinjibisay jaamacadda Zamzam.
Juhdiga badan laha ka dhiibi ardaydaas, haddii haada faday macallimiintii walahan dhikaayeen, maamulkii mar walba horteeganaay, saas oo kale waalidiintii gadaal ku sugnaayeen ardaydaasay, yoona runtii ka mahadsanyin ini geeka kooyaan maalintiioo sugidaayeen madallan hayti.
Khaasatan ardayda caafimaadka baratay waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Waxaa kusoo biirteen baxda caafimaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama oo ardayda markay shahaado ay qaataan ay yihiin markii keliya ay shaqay karaan.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cabdiraxiin Nuur, isagoona si gaara ugu mahadceliyey madaxda iyo maamulka jaamacadda Zamzam, waxaana u hambaliyey ardada qalinjibisay.
Ee jaamacadda Zamzam University qaybta Baydhabo ay u qabanayso ardada ka qalanjibisay dufcadda koowaad ee magaalada Baydhabo waa farxad iyo qiimo aan la soo koobi karin waaye, maxaa yeelay waxa la baray waa wax aad u qiimo badan. Haddiiba kuliyadda beeraha halkan lagu xusay, caafimaadkii iyo maamulkii iyo ganacsigii oo lagu bilaabay, khaasatan waxaa aad iyo aad qiimo u leh aan leenahay, maadaama deegaanadan Koonfur Galbeed ay yihiin deegaano beeraley wax soo saar ah ee loo baahan yahay wax la soo saarayan cilmigii lagu soo saari lahaa mataqaana yani qayb laga qaato.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka,